Horumarinta dekeduhu waa fursadaha Somaliland gaadhsiin kara aqoonsi caalamiya. Waa muurta ay ku saabsan tahay faalladeen warku, waana qalinkii Cumar Maxamed Faarax. Xukuumadda Jamhuuriyadda Somaliland waxa ay dadaal gelisay sidii ay u beegsan lahayd maalgashi caalami ah, waxayna ku guulaysatay inay marsada Berbera u hesho maalgashigii ugu weynaa oo ku kacaya 442 milyan oo dollar, taasi oo lagu ballaadhinayo dekadda Berbera oo wejigii ugu horreeyey oo 400 oo mitir ah dhowaan la furi doono. Waxaa qorshuhu yahay in dekaddu noqoto mid casri ah iyo marinka ugu muhiimsan ee maarsooyinka ugu waaweyn gobolka Geeska Afrika, waxaana ka soo degi doona sannadkii 500,000 oo kontiinar. Dekadda Berbera waxay soo jiidatay maraakiib waaweyn oo aan hore ugu soo xidhan jirin kadib markii lagu qalabeeyey taagag casri ah oo ay xukuumaddu u soo iibisay, kuwaasi oo sahlay in maraakiib xajmigoodu weyn yahay ay si fudud ugu soo xidhaan marsada Berbera. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland Mudane Muuse Biixi Cabdi iyo xukuumaddiisu waxa kale oo ay dhaqaajiyeen dhismaha dekadda cusub ee Maydh oo laga maalgelinayo sanduuqa horumarinta Somaliland ee SDF. Waxa kale oo ay ku taamaysaa xukuumaddu sidii ay mustaqbalka dhow u binayn lahayd marsada Saylac oo muhiimad weyn u leh dalka. Mashaariicda kale ee tis qaaday waxaa ka mid ah mashruuca jidka weyn ee Berbera Corridor oo isku xidhaya magaalooyinka Berbera iyo Wajaale, oo noqonaya mashruuca labaad ee ugu ballaadhan horumarinta kaabayaasha dhaqaalaha Somaliland. Mashruuca Berbera Corridor ayaa ka kooban jidi dherarkiisu dhan yahay 250 kilomitir, dhismaha 7 buunda biriij oo ay ku baxayso lacag qadarkeedu dhan yahay 1 bilyan oo dollar, waxayna xukuumaddu ay barbar wadaa dhismaha iyo casriyeynta madaaro loo asteeyey diyaaradaha rayidka oo door muhiima ka qaadan doona xaqiijinta muhiimadda dekadda Berbera. Geesta kale, dowladnimada iyo dimuqraadiyadda ka jirta Somaliland waxa ay horseedaysaa inay Jamhuuriyadda Somaliland ka faa'iidaysato maalgashadayaasha shisheeye oo ku baraarugay inay Somaliland tahay dal lagu kalsoonaan karo oo ay gelin karaan maalkooda, iyadoo xukuumadduna ay awoodda saartay sidii ay u diyaarin lahayd saaxaddii iyo shuruucdii maalgashadayaasha caalamiga ah u saamixi lahaa inay ku soo hirtaan maalgashiga iyo khayraadka dihin ee Jamhuuriyadda Somaliland, taasi oo shacab iyo xukuumadba loo jeelan yahay. Ugu dambayn, waxaa la joogaa xilligii fursadaha maalgashi iyo halka ay Somaliland adduunka kaga taallo u soo jeedi lahayd aqoonsi caalami ah oo ay ku fadhiisan lahayd golayaasha adduunka, waxayna taa ku beegsanaysaa isku-tashigeeda iyo inay wax ku qabsato haynteeda dhaqaale inta ay gaadho. Intaa waxaan kusoo gabagabaynaa faalladii warka oo halkudhigeedu ahaa: horumarinta dekeduhu waa fursadaha Somaliland gaadhsiin kara aqoonsi caalamiya. Waxaa qoray faallada Cumar Maxamed Faarax, waxaana idinla socodsiinayey anigoo ah Suhayb Cabdigoole.